Asalaamu calaykum aqaarta meel bajigtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilliga suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan dooneysa laba difaac oo kala ciyaara Benfica iyo kooxda Bournemouth, xilli labada kooxood ee ka dhisan Spain, Barca iyo Madrid, ay ku dagaalamayaan difaaca kooxda Nottingham Forest ninka lagu magacaabo Murillo. City oo AC Milan ka dooneysa goolhayaal lagu magacaabo Maignan. Jose Mourinho oo markaan Barcelona ka raba ninka lagu magacaabo Ansu Fati. Madrid oo markaan badelka Militao u aragta ninka lagu magacaabo Hato oo ka tirsan kooxda Ajax, xilli Zirkzee uu qaab amaah ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ramos oo isku bandhiga Madrid iyo jawaab lama filaan ah oo kala kulmay. Haddii aan muuqaalka ka hesho, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan u dhaqaaqaysa sidii ay kusoo xirigeli lahayd goolhayaha AC Milan, xulka Faransiiskana u ciyaara, ninka lagu magacaabo Michael Maignan, kaas oo u arkaan bedelka mustaqbalka dheer ee goolhaya Ederson Moraes oo shaki weyn uu ku jiro mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium. Kooxda Manchester City ayaa haatan ka shaqeynaysa sida wiilkan Milan u ciyaara lagu keeni lahay gegada caanka ah ee Etihad Stadium. Kooxda Rossoneri ayagu ma doonayaan in wiilkooda Maignan oo iskaga dhaqaaqo garoonka San Siro, laakiinse kooxda City ayaa haatan middaa ka shaqeynaysa, maadaama ay haatan goolhayaha Ederson Moraes uu yahay mid mustaqbalkiisa si rasmi ah loo hubin, cagajiid weynna uu ku muujinayo heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City oo haatan gabagabo ku sugan, isagoo markaa looga gacan hatinayo dhanka iyo Sacuudiga. Laakiinse City ayaa markaan u aragtay bedelkiisa ninka lagu magacaabo Maignan, kaasoo qaab ciyaareed cajiiba haatan kusoo bandhigaya gegada San Siro ee ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ah ee AC Milan. City haatan waxay u tafaxiidanayaan sidii ninkan kusoo xerogeli lahaayeen kooxa badan oo qaaradda Yurub ah oo Bayern Munich ku jirto. Ninkan ayaguna dagaal weyn ayay ugu jiraan. Bayern oo kaleeto ninkan waxay u rabaan bedelka Manuel Neuer. Marka laacibka shabaqa u ilaaliya kooxda Milan, kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa ku baratamaya, laakiin haatan City ayaa ugu cadcad oo rabta ninkan inay Etihad Stadium keenaan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda Enzo Maresca ayaa markaan u dhaqaaqaya sidii uu kusoo qaadan lahay laba difaac oo kala ciyaara Bournemouth iyo Benfica. Labadan difaac ayaana ah laba difaac oo xilli ciyaareedkan ku jira qaab ciyaareed cajiiba. Chelsea ayaa daneynaysa in isbedel weyn ay ku sameyso difaaceeda dambe. Haatan Chelsea ayaa u dhaqaaqaysa difaaca Bournemouth ninka lagu magacaabo Illia Zabarnyi, kaasoo u dhashay dalka Ukraine. Difaacan ayaa xilli ciyaareedkan haysta bandhig cajiiba uu la sameynayo kooxdiisa Bournemouth. Kulamadii ugu dambeysana kooxa waaweyn ayay dhegta dhiiga u darayeen. Marka ninkan difaacashadiisa cajiibka ayaa soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, laakiinse Enzo Maresca ayaa doonaya intaa loogu horumarin ninkan inuu soo qaado. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa doonaysa difaaca lagu magacaabo Thomas Araujo, kaas oo u ciyaara kooxda Benfica. Laacibkan ayaana lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 100 milyan. Chelsea ninkan muddo dheer ayay daba taagnaayeen oo waxay rabeen inay soo qaadaan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiinse haatan ayay dib ugu noqonayaan ninka lagu magacaabo Thomas Araujo. Chelsea ayaa haatan isku diyaarinaysa sidii kusoo xerogeli lahayd wiilka lagu magacaabo Thomas Araujo kooxdiisa, laakiinse waxay ku raadinayaan lacaga waaliya oo 100 milyan kor u dhaafaya, walow Chelsea ay taagan tahay qiimaha mid ka hooseeya. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta Manchester United laacibkooda lambarka 9aad ugu ciyaaraan ninka lagu magacaabo Zirkzee ayaa markaa dib ugu noqon kara dhanka iyo Italy, sida ay sheegayaan warbixinada kasoo baxaya Talyaaniga. Kooxda Juventus ayaa daneynaysa ninkan, waxayna rabaan inay dib u soo celiyaan laacibkii hore ee Bologna, xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna wacdarada ka dhigayay Italy, ayaa markaan doonayaan kooxda ku ciyaarta Turin inay soo xerogeliyaan. Kooxda Manchester United ayaa ninkan lacaga gaariya 36 milyan kaga soo qaaday Bologna, iyaga oo haatan raba in ninkan dib loogu celiyo dhanka Italy. Macalinka dhawaangalka ah ee shaqada Manchester ku cusub, ninka lagu magacaabo Amorim, ayaa doonaya ninkan inuu qaab amaah ku fasaxo. Wararkana waa warar serious. Marka United wiilkooda maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey waa lala xiriirin dhanka Juventus inuu aadayo, amaahna uu dhanka ugu dhaqaaqayo. Haatanna wararku way soo tariyaan, sida majaladaha Italy kasoo baxaya Tuttosport iyo Mercato ay daabacayaan. Marka majaladaha Italy waxay leeyihiin ninkan Turin ayuu imaanaya, Juventus ayuu markaan maliyadeeda xiranaya. United laacibka reer Holland waqti badan kuma oosa qaadan oo haatanba waa kanayo xilli ciyaareedkii bartankiisii ayuu haatan dhanka iyo wuxuu u aadayaaba dib ugu noqonaya Italy. Markaanu arki doono sheekadii waxa kasoo kordha. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa markaan rabta ninka lagu magacaabo Ansu Fati inay soo xerogeliyaan kooxda Fenerbahce. Macalinkooda Jose Mourinho ayaa ninkan wuxuu doonayaa inuu ku xoojisto kooxdiisa Fenerbahce oo haatan uu leelinayo. Marka Jose Mourinho indhaha wuxuu ku hayaa Ansu Fati oo hadda diyaar u ahbaa inuu ka dhaqaaqo dhanka iyo Camp Nou. Marka kooxda kubadda cagta Fenerbahce waxay doonayaan ninka lagu.
Magacaabo Ansu Fati. Dhinaca kaletana, labada kooxood ee Spain ugu waaweyn, Madrid iyo Barca, oo ku dagaalamaya difaaca Braziliyaanka una ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Murillo. Murillo kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa daneynaya, weliba Liverpool ayaa kooxda ugu cadcad oo ninkan si saa'idka u doonaysa. Laakiinse labada kooxood ee ku xifaaltama Clasico ayaa markaan isku haya ninka lagu magacaabo Murillo, kaas oo qaab ciyaareed cajiiba ku haysta dhanka iyo Nottingham Forest, xilli ciyaareedkan bandhig waaliya sameynaysa. Marka difaacan dhexe ee Murillo lagu magacaabo labadan kooxood ayaa doonaya. Madrid suuqa difaaciya ayay ka baadigoobayaan, Militao iyo David Alaba iyo Vazquez iyo Carvajal iyo akhyaar ayaa ka maqan. Barcelona waxay doonayaan in iyaguna difaacooda iska adkeeyaan, maadaama haatan rag dhalinyaro ah ay difaaca Barcelona u joogaan. Waxaa la rabaa marka rag experience ah in lagu soo kordhiyo oo xoogaa meeshaas khibrad ee ciyaartoyda difaaca Barcelona uga ciyaar ay ka helaan. Marka labada kooxood ee Clasico ku xifaaltama marka Murillo ay isku hayaan. Sidoo kaleeto dhanka iyo Madrid arrimaheeda qayb waxaa ka ah Madrid ayaa markaan si serious u doonaysa, rabtana inay xiriir la sameysa ninka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaasoo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam difaaca dhexe uga ciyaara. Ninkan ayaa markaan Madridistayaashu doonayaan inay soo xirigeliyaan, iyagoo u arka bedelka ninka lagu magacaabo Militao. Militao ayaa 9 bilood taqriiban in ku dhow ama ka badanba ka maqnaa doono garoomada, maadaama ninkan uu dhaawac soo gaaray. Marka kooxda kubadda cagta Madrid haatan waxay u tafaxiidanayaan sidai ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Jorrel Hato. Aymeric Laporte way doonayaan, walow war aan fiicnan ay ka heleen. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Madrid waxaa isku soo sharaxay, isku soo bandhigay ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Sergio Ramos waa difaacii hore ee Madrid, waana legend, waana nin waqti dheer kusoo qaatay qalcadda Santiago Bernabeu. Laakiinse markaan wuxuu islaa Madrid way kusoo dhaweynayaan oo waxay ku leeyihiin bal dhiig joojin xatee loo noqon, laakiinse Florentino Perez ayaa diiday gebi ahaanba ninkan in Bernabeu dib ugu soo noqdo. Marka Ramos war aan la filayn oo diidmaa ayuu Madrid kala kulmay. Marka Sergio Ramosna sida ayuu markaan Madrid uusan ugu biiri doonin. Marka Madrid difaacyo kale ayay raadinayaan, sida difaaca RB Leipzig u ciyaaro Lukeba lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Cristian Romero kooxda Tottenham iyo ninkan haatan lagu magacaabo Jorrel Hato. Marka arrimaha Madrid waa intaa. Haddii aad muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.